Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubareeday Ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay arrimahan, arrintii NISA ee ay ku jabsadeen xafiiskooda. Barnaamijkana waxaa marti noogu ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka waqtigii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Daahir Cusmaan oo jooga Maraykanka. Kusoo dhowow, taliye.
Waa dhawa, waa salaaminta adigii dhammaan daawadayaasha dhegeysanaysa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam raxmatullah. Daawadayaal, saan idiin sheegnay, golihii waa Gaar Haye oo ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin, mucaaradka cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid gooriya. Ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: "Aanan kuu garownee Gaar Haye ugayaga ilaali." Saa idin ballanqaadnay, waxaan idiin keenaa labeentii Soomaalida, culummo leh, dhaqaatiir leh, aqoon-yahanadii, halabuuradii, ciidamadii, saraakiishii, cid walba. Waad garanaysaan, qof walba waxaa loo aadaa wuxuu takhasus u leeyahay. Hooyadan Caaisha oo guriga Nebiga sal alay wasalam ehelkiisa dadka iyaga axaadiista ugu badeeyey, waatay dhihi jirtay: "Calal khabiiri saqati." Maadaama aynu ka hadlayno sugidda qaranka iyo arrimihii u dambeeyey, waxaan idiin haynaa labeentoodii, madaxdoodii, taliga ku-xigeenkii hore ee NISA waktigii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil, aqoon-yahana weeye, Ismaaciil Daahir Cusmaan. Taliye, bal horta dad badan baa la yaaban arrintan la leeyahay NISA jabsatay xafiisyadoodii. Marka NISA ma waxay u taagan tahay Non Somali Intelligence Agency? Marka bal horta magacan muxuu u taagan yahay? Bal noo sheeg.
Waa mahadsan tahay. Waa mar kale waan ku salaamaya adigii, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kulligiinba. Magaca NISA wuxuu u taagan yahay National Intelligence and Security Agency. NISA waa iyadoo lasoo gaabiyo dhinaca Ingiriiska ah, laakiin waa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waayo magaca Soomaaliga ee rasmiga ah. Marka waana hay-ad hor ku jirtay oo la sameeyey 1972-dii.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Hadda waxaa naga Xamar ka soo yeerayaa waxyaala aan horey loo arag. Haddii arrintu saa tahay, horta xaruntooda xagee ku taallay horta?
Xarunta waxay ku taallaa meel la yidhaahdo Kilometer Zero, oo dadka yaqaana waagii barsamaadka la dhihi jiray Bartian ayay dhabarkeeda ku taallaa. Xaruntii hore ee immigrationka ahaan jirtay dowladdii kacaanka iyo gurigii uu deganaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre oo la isku daray ayaa noqotay xarunta, maxaan ku yidhahdaa, hay-adda nabad sugidda qaranka.
Waa tahay. Hay-addu magacaad sheegaysid dee waxay matashaa yacni sirdoonkii iyo nabadgelyadii, magacaa laga fahmayaa muhiimaddu ay leedahay. Marka hadda waxaana soo gaarayaa la leeyahay NISA ciidamadii ayaa jabsaday isla xafiisadii. Marka waxaan magaca ku weydiiyey waa saas. Haddayse marka NISA aysan ahayn yacni sirdoon waddamo kale leeyihiin, maxaa keenay marka in ciidamadii ay isla xafiisadooda jabsadaan?
Waa mahadsantaha walaalkay. Horta kulley un baarid baa socota. Waa run, xafiiskii talixigeenkii hore ee Cabdallah Cabdallah waa la jabsaday, sida aan ku aragnay sawirada socda baraha bulshada. Cidda jabsatay ilaa hadda ma caddo. Waxaa igu maqaalo ah laba qofood oo qofna dumar tahay, qofna wiil dhalinyaro ah oo ahaa xokeyntii talixigeenkii, in ay xiran yihiin oo loo xiray arrintan. Baaritaanna way socotaa, laakiin waxa meesha ka dhacay waxa waaye arrin aad u foolxun waaye, in habeen saqbaxa ah xaruntii ugu weyneed ee sirdoonka Soomaaliya ay taas ka dhacdo oo la garan waayo cidda samaysayna. Waxay leedahay dhibkeeday leedahay, waxay kaloo leedahay cabsideeday leedahay, sababtoo ah hay-addaas sirta taalla waxay ahayd inay ahaato mid asturan oo aanan qofna ku xadgudbi karin. Marka qofka maaragtay xilka waa laga qaadi karaa, laakiin documentiga iyo qalabka uu ka tagaayo waa documenti qaran, waa sir qaran.
Waa xafiis qaran oo uu maaragtay shalay sidii asaga uu yimid beri uu qof kale u imaan karo. Marka waxa meesha ka dhacay waa arrin foolxumo leh. Waan rajaynayaa baaritaanka socdana in maaragtay natiijo fiican ay kasoo bixi doonto, dadkii ka dambeeyey falkaasna sharciga la horgeyn doonaa duale.
Waa ka xunnahay adigoo dee taliyihii ku-xigeenka ahaa inaan ka hadalno arrimo ay taliyaasha iyo ku shaqo lahaayeen. Qof kasta xataa oo arday soo maray wuu garanayaa markii taliye la cayrsho ama xafiis laga shakiyo, waxbaa lagu dhejiyaa, ciidamaa la hordhigaa. Sida hadda Malaysia adduun ka dhacda, markii ra'iisul wasaare ama qof madaxa loo dan leeyahay saan loo gelin meesha, xataa isbitaallada, xataa dadka caadiga ah baa markii loo dan leeyahay in la waardiyeeyo ama ay dambiilayaal yihiin baa ciidamo la hordhigaa. Marka xafiiskaas saas muhiimka ah oo ninkii la cayrshay oo baaritaan ku socday, sidee looga tegey waardiye la'aan?
Wallahi waa su-aal u baahan jawaabteeda. Aniga ma hayo jawaabteeda, sida u dhacayna ma hayo. Waxaan ogahay oo keliya falka marka uu dhacay ina habeennimo uu dhacay, saacad ay tahay garan maayo. Hay-addana waxay leedahay waxaa ku xiran kaamarooyin CCTV ah oo qofka soo galaayo, qofka ka baxaayo xafiisyada iyo xarunta dhexdeedaba la arki karo. Waxaan rajaynayaa inay baaritaan socoto, dib loo eegi doono kaamarooyinkaas, dadkii falkaa geystana aan hubo in sharciga la horkeeni doono. Marka siday u dhaceen aniga hadda ma ogin, laakiin waxa dhacay waa arrin aad u foolxumo ah, anshaxa maaragtay dowladnimadana ka fog.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Sidaad maqlaynay, ra'iisul wasaare Khayre marar badan buu markii Sambaloolshe ee Qalbi Dhagax la xiray, arrinta soo imaan doonaa, waa tuu lahaa waddanka waxaa hagaba yacni nimankan yani sirdoonka madaxdooda. Marka hadday taasi run tahay, taliyahan hadda jooga waxaa naloo sheegay maalin dhoweyd oo shirku dhici lahaa, shirkii Brussels ka dhacay 16-kii, habeenkii 16-kii soo gelaysay, in taliyaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay afdhaafeen oo taliyuhu uu leeyahay lacagtii xasilinta Xamar loogu talagalay qaarna akoon baa ku shubateen, qaarna in adeerka Yaxya u dhiibateen. Waa sida dadkoo dhan baa qoray, xataa qolyaha taageersan dowladda arrintaa qoray. Marka see sirdoonkii waddanka iyo madaxdii waddanka haysatay saas isugu afcelinayaan? Adigu waagaad madaxda ahaydeen, ma madaxda dowladda masaasaad isugu afcelin jirteen, mise waxaan waa wax hadda soo kordhay?
Waa mahadsan tahay. Kolley waa madax waxa madaxda loo sameeyo waxay tahay waxa waaye inay jirto kala dambeyn. Marba haddii laga shaqaynaayo arrimo oo dowlad dowli ah, waa sababaha loo sameeyo oo loo kala sarreeyo waxay tahay in nidaamka la ilaaliyo. Marka anigu ma aqaan fasaadkaas, kolley kuma tijaabi karo. Waxyaabaha baraha bulshada internet lagu soo qorana maxaa inta badan waxaa ma laha xaqiiq, ma laha oo raadraac ma laha. Marka mana rabo waxaan raadraac lahayn inaan ka hadlo, oo anigu kolley wax uma hayo hadda ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha waxa dhex maray oo kuma dhigi karo saasay isku afdhaafeen. Qof goobjoog ahaa oo aan la hadlay oo aan ka waraysanay ma jirto. Marka kolley waxaan jeclaan lahaa su-aashaas inaan ka gudubto.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaadan hadda muran gelinayn in ay shabaabkii sheegteen inay weerareen wasaaraddii ay degan meesha ay deganaayeen wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, haddana wakaa xafiiskiinii saasaa loo jabsaday. Marka waxaan waxa yani khalad mara iyo laba iyo saddex iyo ma aha, waa waxaan horey loo arag. Marka iska daa mala awaalkaas. Marka weerarkii lagu qaaday yani meeshii laga sii xukumay sirdoonka ee ahayd wasaaraddii amniga iyo arrimaha gudaha, maxaa iyada ka leedahay marka?
Waa runtaa horta niyow, nimanka shabaabka la yidhaahdo waxaa arrinta fajaca le ay tahay ka badan 60 maalmood ayaa magaalada Muqdisho la kala xiray oo meel la mara shacabkii iyo dadka masaakiinta ahaa iyo waayeelada iyo carruurtii iyo ardaydii iyo islaamihii maaragtay xaamilada ahaa ee dhali lahaa ee meel ay maraan waayeen, qaarkoodna diinta ay ku dhaleen. Saas ay tahayna in ay shabaabka ku guulaystaan inay soo galaan oo ay weeraraan wasaaradii amniga, isbuuc kadib, 7 maalmood kadibna ay qarax iyo weerar ka geystaan aasaska hore iyo hirinta madaxtooyada, waa wax aada loola yaabay, iyadoo ay la ogyahay inay miro lagu gooyey dhinaca tiyaatarka iyo sayidka iyo jidka hoose Ceelgaabta ka yimaada intaba. Marka kolley wixii dhacay mas'uuliyaddeeda dad baa iskale, raggana waa loo fududeeyay. Ani sida aniga aan shaksiyan aaminsanahay, howlgalkaas howlgal ay ku guuleysan karaan shabaab kaligood maaha, waa inay helaan wax u fududeeya maaragtay qaraxyada noocaas oo kale u dhacaya iyo meelaha ay ka dhacayaan intaba.
Waa tahay.
Hadda waxaa la sheegayaa madaxweynihii inuu la shiray gulihii amniga, uu leeyahay 24 saac gudahood ha lagu furo waddooyinka. See marka iyadoo ciidamo taliyaal badan la xukumay oo la cayrshay oo hadda sirdoonkii loo dhacay oo wasaaradihii la weeraray, see ku dhici kartaa 24 saac in lagu furo? Haddiise 48 saac lagu furi karo, taas macnaheedu soo ma ahan in dowladda awalba ay iska xirtay jidka?
Horta niyo mid aan isla fahanno, jid la xiro ma joojinaayo qarax. Qarax waxa joojinaayo in la helo xoogo badan iyo xuuraan badan. Raggan waxaa looga adkaan karaa laba waxyaabo, laba sifo. Kow, in la badiyo waxaan loo yaqaano human intelligencega ama xuuraanka dadka laga dhex samaysto oo source ama dad ayaga ku dhex jira, laga helo xoogo badan, ama in dhanka waxaan la yidhaahdo digital intelligence ee ah maaragtay dabagalka aaladaha internetka, taleefanada, meelada, waxyaabo lamid ah. Marka labadaas nooc ayay hadda ay sirdoonka adduunka ku shaqeeyaan, inkastoo oo moodi in laga sii guuraayo dhinacan maaragtay xuuraanka dadka caadiga, laakiin loo batay, sababtoo ah qof walba oo hadda adduunyada jooga 80% in ku dhow waxay wataan taleefon ay wataan ama inkastuu internet ugu xiran ama lineka simkaarka ugu furan yahay. Marka waa fududahay adoon qofna u diray inaad qofka heshid xogtiisa heshid. Marka waa in xoogga la saaraa oo hay-addanna ma aha hay'ad military, dhaqankeediina waxaa laga dhigay hay'ad military. Hay'adda waxaa loo sameeyey inay hesho xoogo gaar ah, isla markaas ay u gudbiso hay'adaha qolka ku leh fulinta waxyaabaha xogaha ay helaan, sida hay'addan CID la yiraahdo ama qoladan hadda la sameeyey ee la yiraahdo CC ama counter terrorismka oo ayaga hay'adda naftarkeeda ka tirsan. Marka hay'adda waa in marka hore lagu soo celiyaa shaqadii ay qaban jirtay, waa kow. Midda labaad waxa waaye ciidamadii naftirkoodii magaalada Muqdisho jooga ayaa ciidamo laga kor sameeyey la yiraahdo xasilinta. Ciidankan xasilinta taliska nabadgudana waxay sheegaan inaysan ayaga inay ka tirsan yihiin, laakiin aysan taliyihii toos amar uga qaadan. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa jooga 7500 oo boliis ah, waxaa jooga 3000 oo maaragtay boliis AMISOM ah, waxaa jooga 7500 oo ciidamada AMISOMta ah oo militariga ah, waxaa jooga ku dhawaad 55,000 inta u diiwaan gashan ciidamada militariga ah. Marka intaasoo ciidan oo joogta wax ka yar, maxaan ku yidhahdaa, 100 kilomitr oo square ah ayaa weli qaraxyo ka dhacayaan, amnigeeda la sugi karin. Walaa wax caqliga diidaayo. Marka waxay u baahan tahay arrintaas in laga munaaqashoodo, waxay u baahan tahay in siyaasad amni oo sax ah ay dowladda la timaado, isla markaasna dad aqoon iyo karti u leh loo diiday hay'adahan amniga oo og shaqada ay qabanayaan, lehna maaragtay khibradii ay ku heli lahaayeen xogaha ay u baahan yihiin si ay u kasbadaan qulubta shacabka, si ay u kasbadaan wada shaqayn dhexmarta oo maaragtay wadamada dare ee Soomaaliya saaxiibka la ah, iyo maxaan ku yidhahdaa sidii looga celin looga difaaci lahaa kooxaha nabadiidka ah ee dadka maaragtay dhibka ku haya. Marka haddii laakiin jidadka ay xirto oo dadka aad caburiso, kooxihii nabadiidka ah waxay noqonayaan kooxa ay hela maaragtay taageero shacab si dadban ku hela. Marka kuwa ka shaqeey inaysan dadkaas iyo shacabka isku soo dhawaan, adiga kasbo qulubta shacabka. Shacabku waa midka laga qaada canshuurta maaragtay halbowlaha u ah dhaqdhaqaaqa iyo maxaan ku yidhahdaa dowladnimada intaba.
Waa tahay, waa saa sheegtay. Caqligu wuxuu keenayaa yani inay u sameeyaan sirdoonkuba inay dowladdii isku xidhaan oo shacabka waardeeyaan. Waa usoo noqon doonaa shirkii hadda lalahaa Somalia Partnership Forum, weeraradii hadda aan sheegaynay ee wasaaradaha iyo kii murankii NISA iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba xafkiiskii la jabsadaha ku soo aaday. Marka dowladdu waxay xoogga saaraysay oo ku doodaysay inay ciidamada xaggooda iyo xasilinta magaalada, intiina hadda waxba kama qaban oo hadda AMISOM waxayba yani waa tii hadda shalay la qorayey, Ugandaba hadda soo wada ciidamo waardiyeeya VIP da iyo UN-ka iyo yani hawlihii ay qaban lahaayeen wasaaradda baa lacag lagu siiyey. Marka dowladdu marka wixii ay ku doodaysaba hadda waa fishil. Marka arrintaas maxaa ka leedahay marka ka khabir ahaan?
Niyahu saan kuu sheegay, amnigu waa maaragtay iskama soo dhasho. Amnigu wuxuu u baahan yahay qorshe u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaalu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qabiilo u baahan yahay. Marka amniga haddii aanan arrintaas laga abaarin, way adkaanaysaa in amni la sugo, sababtoo ah amniga naftarkiisa waxa waaye ciidanka waa inay lahaadaan, maxaan ku idhahdaa, nidaamka lahaga. Ciidankan iska yaacaayo, isdaba yaacaayo, waxaa laga yaabaa Shan baabuur oo kala nooca inay ku dhaafto, oo midna nabad sugid saaran tahay, midna asluub saaran tahay, maxaan ku rahaa, midna boliis saaran yahay, midna military saaran yahay, midna ciidan kale oo maaragtay gaar loo leeyahay saaran yahay. Marka amniga waa in marka hore loo sameeyaa qorshe, loo sameeyaa qorshahaas dowladda dejiso si nidaamkii ciidan horta ugu soo noqdo. Kow, labo, in ciidamada militariga ah laga bixiyaa magaalada gudaheeda, laga bixiyaa oo magaalada banaankeeda la geeyaa si xisaabtan ugu yimaado, sababtoo ah usbuucii laba jeer, saddex jeer waxaa isku dhacaa ciidamo ka tirsan dowladda oo qaarna military yihiin, qaarna nabad sugid yihiin, ama boliis iyo military ama asluub iyo waxyaabo kaloo noocaasa. Marka xoogaa waxaad moodaa isku dhexyaac dhinac iyo qorshe la'aan inay jirto. Tayo ciidan oo maaragtay nagu filan waa haysanaa, laakiin meesha waxaa ka maqan qorsho, waxaa ka maqan, maxaan ku idhahdaa, nidaam, waxaa ka maqan siyaasad buuxda oo amni inay dowladda la timaado si maaragtay hal weji ay u yeesho amniga. Laakiin amniga ayaa shan weji kala la maanta magaalada Muqdisho.
Okay, waa saa hadda u sheegtay oo dee mar kastaan maqalnaa yani militariga iyo ciidamada islaynaya. Marka haddii ciidamadii xasiliinta, haddii ay dowladdii ayadu isdifaacdo oo madaxdooda difaacdaan oo xildhibaanadii la waardiyeeyo oo yani shacabkii hadda waa layska hilmaamay oo lama yani waxba cidna nabadooda kama shaqayso. Marka maxaa marka jidadka looga xirtay? Marka maxaa shacabka la isugu daray inaan la waardiyeyn oo nabadooda la sugin oo dowladda keliya ayagu iswaardiyeyso? Saaba ha ahaatee ha iswaardiyeyn dowladda, maxay dadka dariiqa uga xiranayaan?
Su'aasheeda kule dadka jidadka xirtaa ka jawaabi kara, laakiin aniga waxaan is leeyahay oo aan weli ku taaganahay inuu jiro qorshe xumo dhinaca amniga ah. Kolley ayaga un kama aha maaragtay, waxay ka tahay un difaac iyo nima qoladan nabaddiidka ah dadka ka qabta, laakiin waa qorshe aad u guracan in jid la xiro. Jid la xiro qarax ma joojiyo. Waxaa qarax lagu joojin karaa in la helo xoogan, xoog la helo, in xuuraan la helo, in la helo qorshe amni oo maaragtay oo qayaxan si maaragtay ciidanka naftirkiisa uu maaragtay hore kuugu sheegay tayo la'aan ciidan ma jirto, laakiin waxaa jirta kala xumo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii yani barnaamijka. Yani taliya ku-xigeenka waxa isagoo masaajid ka soo baxay baan hadda runtii wacnay, diyaarna umu ahayn. Marka waa fasaxaynaa mar dhow. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo yani Canada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid goorya ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa, aan ku garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Taliya ku xigan aqoon-yahanna waa tahay. Intaan keliya ma ahan, horey NISA waxay u afduubtay Qalbi Dhagax. Yacni waa arrin ilaa hadda Soomaaliya aysan ka soo waaqsan oo ceebaysay qarnimadii iyo yacni ciidamada amniga iyo NISA, wax walba oo sharaf lahaa raaligelin ilaa hadda ma bixin. Marka see loogu dulqaadan karaa madax iyo taliyaashii oo qarankii Soomaaliyeed ceebaynaya? Adduunka wax saasa maba dhici, maba survive garoobi karaan, maba badbaadi karto dowlad iyo taliyaal waxaa sameeyey. Marka qolyihiinan taliyaasha iyo madaxda Soomaalidu ma niman aan ba waxba yani ceeb iyo waxba karin ba? See u aragta arrinta adigu?
Arrinta Qalbi Dhagax waa arrin muddo socotay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddi u saaray. Guddigaasna waxay soo saareen go'aan qayaxan oo ay ku sheegeen in Qalbi Dhagax uu yahay muwaadin Soomaaliya, islamarkaasna ururka uu ka tirsanaa ee ONLF aanay ahayn urur argagixiso. Qaraarkaas mid ka duwan waxaa qaatay golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu taageeray qaraarkii ay qaateen baarlamaanka oo ahaa midkii maaragtay la filaayay oo shacabka Soomaaliyeedna ay maaragtay isugaayeen. Dhiibistiisa iyo maxaan ku yidhahdaa, alxamdulilah, maanta banaanka uu jooga asagoo xor ah. Kolley waa arrin maalin maalmaha kamida laga xisaabtami doono, laakiin waxaad moodaa saan kuu sheegay dee qorshe xumada dowladda way fara badan tahay. Tanna waa mid kamid a qorshe xumada amni ee maaragtay dowladda hadda jirta madaxda ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Waa tahay. Marka hay-adda amniga waa ku fasaxaynaa mar dhow. Hay-adda amniga yay hoos timaadaa, wasaaradee?
Hay-adda nabad sugidda waxay hoos timaadaa wasaaradda amniga.
Wasaaradda amniga waxaa hoos yimaada hay-adda nabad sugidda qaranka iyo waxaa hoos yimaada hay-adda, maxaa ku rahdaa, booliiska qaranka, labadaasaa hoos yimaada.
Waa tahay, saad la socotid hadda dowladdii aad ku jirtay markii horeba ha lays qabsado dowlad goboleedka, laakiin iyadoo hawlihii wadda oo shirar badan Xamar kow iyo Garowe kow, Gaalkacyo saas oo dadku isku soo dhowaanayo, federaalkii aad samayseen baa ka tagteen. Hadda wixii waa sii kala firdhayaan oo hadda waad maqlaysay khayraadkii badda ay lahaayeen waa ku heshiinay kalluunkii, waa tii hadda wasaaradda yani wasaaradaha kalluunka ee dowlad goboleedyada intay hadda Kismaayo fariisteen waatay lahaayeen arrintii dee khayraad qaybsiga waa kala noqdeen. Marka wixii inta aad soo samaynayseen oo hadda la burburinayo see u aragtaan marka?
Walaalkay, horta waa mahadsan tahay. Sideedaba problem ama dhib marka uu jiro waxaa la raadiyaa xalka, waxaa laga raadiyaa meesha uu dhibka ka jiro. Arrinta qaybsiga khayraadka dalka iyo arrinta xuduudaha labadaba waxaa ka gaabsaday dastuurka kumeel gaarka ah oo aana weli laga hadlin, sababtoo ah waa arrimo xasaasi ah. Maxaan ku yidhahdaa, dhibka Soomaaliya maanta ka jira iyo maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, isqaqashigan tirada badan leh oo dhinacan maaragtay focuska la saarayo dhinaca siyaasadda, waxaa igala muhiimsan aniga ka shaksi ahaan fikirkayga aniga aan qabo, haddii la rabo in la helo siyaasad maaragtay degan, waa marka hore in la helaa qorshe amni oo degan. Markii aad amni hesho ayaad siyaasadda turxaan bixin kartaa. Waa kow. Labo, wasaaradda dastuurka shaqadii loo imaday wasaaradda qabanaysa ama ku taagan maaha. Wasaaradda dastuurka waxaa laga rabaa inay dhamaystirto dastuurkan, isla markaasna referendum loo sameeyo, codbixin loo sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay heshiis bulsho, ay ayaga go'aan ka gaaraan inay aqbalaan oo ay qaataan iyo inay diidaan, kadibna dib loogu soo celiyo baarlamaanka haddii ay aqbalaan si loo dhaqangeliyo. Marka muhiimadaba lama siinooyo oo wasaaradda dastuurka waa wasaaradda ugu muhiimsan. Haddii wasaaraddaas aanan muhiimad la siin oo aanan dastuurkan la turxaan bixin oo heshiiska maaragtay bulsho maaragtay aanan xal loo helin, isla markaasna aysan dhinac soconin dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay shacabka isma haysto, shacab shacab haysta aniga ma arag. Waxaan ku yidhahdaa, laakiin waxa la isku haysto waa siyaasadda oo qaarkoodna loo arko sadbursi, qaarkoodna loo arko maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, in oo maaragtay dhinaca dhulka. Marka si loo helo dowlad degan oo cagaheeda ku taagan, muhiimaddu waa in la saaraa kow amniga, labo dastuurka. Labadaas marka aad maaragtay aad qaab ku hesho oo aad qaadayso ayaad waxaad helaysaa siyaasad degan iyo shacab isku soo dhawaado si loo helo dowladnimo oo maaragtay dhab ah, isla markaasna loo dhamaystiro nidaamkan aan qaadan ee federaalka. Federaalkaasna waxaa qeexaya, waa in lagu qeexaa dastuurka. Marka aan kuleeyahay dastuurka muhiimkiisa waxay tahay, ilaa hadda ma naqan federaalka annaga aan nahay nooca aan qaadano ma naqan, laakiin waxaa la rabaa in dastuurka uu qeexo nooca federaalka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Ummadda ilaa hadda maysan heshiinin, wuxuu noqonayaa nooc federaal oo gobol walbaba uu iskiisu madax banaan yahay. Waxaa la yidhi waxaa noqon kara federaal laba gobol iyo wax ka badan, intaasaa looga tegay. Waxaas wax suurtoobaya maaha. Gobol iyo bar ayaa waxaa laga dhigay, maxaa federaal laga dhigay, saddex gobolna waxaa laga dhigay federaal, laba gobol aan qabin waxaa laga dhigay. Marka waa in la helaa waxay ummadda ku heshiiso nooca federaalka. Calaa ayi xaal, haddii aan dib ugu soo noqdo, waxa waaye waa in la helaa, xoogga la saaraa, maxaan ku yidhahdaa, dhamaystirka dastuurka iyo qorshe amni oo qayaxan si siyaasadda dal loo helo, dalkan oo hore ugu socdo.
Taliyihii hore ee NISA, Cabdullaahi Sanbaloolshe, mar uu waraysi siiyey saxaafadda adduunka, khaasatan New York Times baan filayaa, wuxuu yidhi yani wax nala qaybsada sirdoonka ma leh, annaga wax nala ka qaataa, waxa noo soo celiya ma leh. Marka ummad noocaasa yani gudihiisaan ka yahay dadkii beesha caalamka aan waxba la qaybsanayn, maxay marka weyn oo qaban karaan?
Taliyihii hore Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe kiisuu ka hadlay arrintaasna arrin maaragtay runa maaha. Saaxiibo badan ay leedahay Soomaaliya dhinaca sirdoonka. Saaxiibkana de haddii adigu ku arko inaan deganayn, wixii loo dhiiban aan lagu aamini karin, marka ayaga naftarkooda xoogaa dib bay kaaga guranayaan. Inta keentay isaan isleeyahana waa taa. Laakiin inta aniga aan joogay wada shaqayn iyo taakulayn iyo xog isdaafsi iyo, maxaan ku yidhahdaa, marka uu qarax dhaco Annagaa u geyn jirnay aaladaha, maadaama aanan haysanin qalabkii maaragtay lagu baarayay materialka ama aaladaha laga sameeyey qaraxa markaas dhacay. Jawaabtan waa noo soo celin jirnay. Marka haddii asaga wax laga qaadana waxba loo soo celinayn, kuley dhaliil dhinaciisaa jirtay oo dhinaca maaragtay sirdoonka reer galbeedka.
Waa tahay, waxaa jira waxaa la yidhahdaa counter intelligence, ama gudaha ha ahaato ama wadamada adduunka dadka loo aado sida CIA oo kale. Marka Soomaaliya kolley arrimaheeni gudahaan la circiiraynaa. Hadda waxaad moodaa booskaas waxaa qaatay ciidan la yidhaahdo internetka oo iska dhalinyaro ah. Ayagaa marka qofkii rabaana tiimbara ku dhufto yidhaahdo waa khaa'in waddan, ninkaas dowlad goboleedka haysta waa tuugkaas, waa tuug hebel, waa tuug madaxdii hore, waa tuugo. Marka maadaama dee aad kasoo shaqayseen taliyaashii arrintii nabad sugidda, arrimihii dadka in laisku soo dhaweeye la rabo, qolyahaas maxaa kala kulanteen?
Niyow, sida labo ma sirdoonku waa labo, waa midna waa sirdoonka dibadda, midna waa sirdoonka gudaha oo counter intelligence la yidhaahdo. Haddii counter intelligence dalka uu ka jiro, waxaad arkaysaa wasiir ama nin madax sare ah oo ku booqanaya safiir gurigiisa, safaaradda dhexdeeda ku booqanaya. Waa qalad, waana wax anshax aan ahayn, siyaasadan aan lagu arag. Marka adiga aad tegaysid safiir gurigiisa ugu tegaysid, waxay lamid tahay adoo wadankiisa ugu tegay. Marka kama hadli karno maanta counter intelligence, kama hadli karno annaga haddaynu xirxiireen, laakiin waxay ahayd in maaragtay anshaxa diblomaasiyadeed la ilaaliyo oo safiiradan iska baxaayo midba maaragtay isagoo aan weysiin wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaarad booqanaya ama gobol booqanaya, xogaa waa wax protocolka maaragtay diblomaasiyada ka baxsan. Marka dhalinyarada maaragtay Facebookyada iyo internetyada iyo waxaan lacagta lagu siinaayana waa wax dhalinyaro maaragtay naf laga raadiyey. Bara bulshada dadka lagama xukumay, dadka waxaa lagu xukumaa siyaasad aad la timaadid, waxqabad aad la timaadid, iyo maxaan ku yidhahdaa ina kalsoonida shacabka inaad kasbatid. Marka kalsooni laguma kasban karo shacab adoo maaragtay baraha bulshada aad u isticmaalaysa dhalinyaro maaragtay lacag la siiyo.
Marka intaan ka gaari doono waraysi dheer oo weyn oo maqal iyo muuqaal leh, waxaan ku siinaynaa su-aasha u dambeysay. Marka fadeexadahaas oo sirdoonkii la xiriira, dowladdii la xiriirta, marka maxaad marka saaxiibadaadii weli u shaqeeya, yacni nabad sugidda iyo sirdoonkii iyo xukuumadda iyo dadweynaha, maxaa kula talinaysaa in la yeelo oo la sameeyo?
Wallahi hay-adda dad badan oo khibrad u lah oo aqoon u lah oo shaqada ay qabanayaan og, nafsadooda maaragtay u waxeeyey ayaa jira. Marka waxaan isleeyahay shaqadiina wata, qaran baad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Mas-uuliyiintana way timaadaa wayna baxdaa. Marka laakiin yaan la dayicin maaragtay hawsha qaranka yaan la dayicin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyihii hore NISA waktigii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, oo asagoo salaad ka soo baxay aanu si deg deg ah u niray dadka Soomaaliyeed aad la qaybso. Marka waa showgaa gaar haya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliifa. Waxaa isku sudbariday Ustaad Muxiidiin Diiri Nuur Wadani oo Canada jooga, oo golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadana, gacansaarra mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, danta guud waa mid goori ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa: aanu ku garownay gaar hayow geyga ilaali. Waxa noo haray male oo aan ka ahayn yani taliyaheenii hore inaan u mahad celinay iyo adinkaba. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.